Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga isbeddeldoonka ee mucaaradka ee Waddani, Xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta shirjireed ku qabtay xafiiska guud ee xisbigu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, ayaa shaaciyay qorshe cusub ee xisbigu u bedelay 4ta cishe ololaha warsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wuxuuna sheegay guddoomiyuhu in 4ta cishe u hadhay xisbiga 2 cishoo ka mid ay u bedeleen hab tabarucaada oo lagu caawin doono dadka dhibaataysan ee ku nool, siiba dadka xanuunsanaya ee jiifa cisbitaalada dalka. Waxaana la bilaabi doona, sida uu sheegay guddoomiyuhu, maalinta berito oo ku beegan maalintiisii saddexaad ee ololahee loo asteeyey xisbiga mucaaridka ee Waddani inuu dalka uu ku soo bandhigo taageerada xooggan ee uu ku leeyahay dalka. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigu fariin dhinacyo badan taabanaysa u diray guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha kala duwan ee ku aftirsada xisbiga mucaaridka ee Waddani. Wuxuuna ogeysiinaya taageerayaasha kala duwan ee xisbiga in maalinta berito loosoo diyaargaroobi doonin dabaaldegii dhoolatuska uu xisbigu caanka ku ahaa, balse laysku soo diyaarin doono sidii loo caawin lahaa dadka dhibaataysan ee ku nool dalka ee u baahan gargaarka degdega. Isagoo murahaasi ka hadlayana waxauu yidhi sidan.
Habdhaqanka 5ta maalmood ee xisbiga u hadhay aanu u qorshaynay berrito oo 29-ka ah oo xisbigu leeyahay isu soo bixii dalka oo dhan waanu joojinnay, annagoo duruufo badan eegayna. Waxaana loo beddelay howlo samafal ah oo gobolladoo dhan laga qaban doono. Samafalkaasi suu noqonayana guddi baa ku maqan. Wuxuu noqon doonaa uun dadka jilicsan ee tabaalaysan, cusbitaallada TB-da, cusbitaallada dhimarka, aduu dadka tabaalaysan in dhakhtarka in mucaawino loo geeyo oonu ku beddello isu soo bixii, annagoo u tudhayna hawshaa xooggale ee dadka ku dhacaysa iyo qoysaskaba. Waxaa kaloo xisbigu leeyahay bisha 1deedana xisbigaa leh, Oktoobar, Novembar 1deedana xisbigaa leh. Maalintaa iyadoo isu soo bax dalka oo dhana. Bisha 4teeda Novembar oo haddana xisbigu leeyahay, iyana waxaanu ka dhignay samafal kii hore la mid ah oo la baahiyo gobollada dalka oo dhan iyo meelihii degmo doorashooyinka waaweyn laga gaadho. Waxaa ku xigta bisha 7deeda ayaamuu xisbigu leeyahay, 7da Noofembar, iyada waa isu soo bax. 10ka oo xisbigu soo khatimayana iyana waa isu soo bax. Intaa waxaa dheer, guddoomiyuhu iminka wuxuu soo maray laba gobol. Uu ka bilaabay Maroodi Jeex, Awdal buu ku xigsiiyey, iminkana wuxuu u baxayaa Saaxil. Shanta gobol ee hadhay ee Saaxil kow ka tahay uu guddoomiyuhu markuu ku soo beegmo, iyaga raaliba waxaa ka dhacaya isu soo bax oo ka dhici doona Saaxil oo beriya, Togdheer, Burco, Laascaanood iyo Cerigaabo. Maalmaha uu ku beegan yahay guddoomiyuhu magaalo madaxyada gobollada hadhay caasimadahooda, xisbigu wuxuu isla qaatay in bannaanbax iyo isu soo bax laga dhigo.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.